Waan leeyahay inaan garaadjaamac kooda garaadjaamacow nin haleeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya Kilinshaanaad waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii. Anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda.
Arrimaha gobolka Sool iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa jirtay sidoo kale Suldaan Beyle Cumar Daad inaad doonaysa inaad la hadasho. Maxay tahay fariinta aad rabtay inaad u gudbiso iyo arrimaha gobolka SSC?
Waan leeyahay inaan garaadjaamac kooda garaadjaamacow nin haleeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Waxaan ku leeyahay laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya Kilinshaanaad dowladda Soomaaliyeed, Jubbaland oo maamul goboleeda, NFD silsiladda itaa leeg baad ka dhalatoo Daarood usoo hoggaankoodii tahay. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii. Anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda. Waxaan ku leeyahay haddii dowladdaadii adoo calanka Soomaaliyeed hagoogan oo gabdhaha calanka Soomaaliyeed kuwan yihiin calankii dowladdii lahayd oo madaxda ka ahayd oo la rabay inay calanka u hiiliso eegay hadeeg oo la rabay inay ciidan kala dhex dhigto dagaala ka socda Laascaanood qolabay u hiilina inay ciidan dhex dhigto oo kala celiso oo la yidhahdo calankan isaga gacan la siibo yahayd. Hadduu ka jeclaystay inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolyo kaleeto iyo dad hadda magacyo aanan sheegaynin uu soo dhoweeyey oo la xirtay, waxaad hoggaan u tahay Daarood, gogol Daaroodna dhig. Mandate baa haystaa, dib u heshiin Daarood ku dhawaaq, hoggaan Daarood ku dhawaaq, hoggaan ha loo sameeyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Quwadda Daarood ha la isuso, waxay ha la isbaro. Intaasaan ku baaqahayaa. Istaag dhig gogol Daarood waa lagu yeelahayaa, cid kaa leexanaysaana ma jidho. Laandheeraa tahay, baarqab Soomaaliyeed baa tahay, atoorii Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku leeyahay garaajo intaasaa kaa dhimanayda, intiina qabso hoo oo ku dhawaaq. Dhulbahante iyo Khaatumo iyo Puntland iyo Harti iyo ka bax Daarood Ismaaciil gogol gogosha uu dhigay ugaaska Mareexaan oo ku dhawaaqayna waxaan leeyahay ugaaska Mareexaanow gogoshaad Mareexaan u yeertay ha la isu yimaado. Mareexaan markuu isu yimaadana u gudbo Daarood adunkuna gogosha Daarood ha la dhigo. Asaleynkii Daarood oo boqortooyada ah oo boqorka Daaroodana ha loo dhiibo gogoshaas, ha gacantaa ku qabto. Daarood Ismaaciil wuxuu yahay hala isbaro, ha la isu sheego, ummadda Soomaaliyeedna ha la soo dhoweeyo, yaan colaad tusin. Islaan Ciisow waxaan laydinku aqoonin ha samaynina. Waa bilowdeen Garow waxbad ka rideen magaala madaxda Puntland Soomaali Daarood oo dhan magaala madaxiisa weeye Garowe. Xabadday ka dhacda ceebteeda iyo wixii ka dhaca wanaaggeeda Ciise Maxamuud baale. Waxaan leeyahay waxaad ceebtaa ku dhiqi kartaan saddexda degmo. Suldaan baanahay, Daarood baanu ahay, Samajeclaanahay, in lagu meel looga dhaco Puntland iyo Daaroodna aqbali mahayo. Boqorkan waxaan leeyahay ku dhawaaq. Waxaad ku dhawaaqdaa in uu martigelinayo shirka islaamka Ciise Maxamuud. Deni baa soo haray. Deni ninka la yidhaahdo waa bariyey sacaba laguma dado. Ugaas Ciise waxaan lagu aqoonin Ciise Maxamuud. Eegay hadeeg Islaan Ciisow waxaan laydinku aqoonin ha samaynina. Waa bilowdeen Garow waxbad ka rideen magaala madaxda Puntland Soomaali Daarood oo dhan magaala madaxiisa weeye Garowe. Xabadday ka dhacda ceebteeda iyo wixii ka dhaca wanaaggeeda Ciise Maxamuud baale. Cid la wadaagtaa ma jirto. Waxaan leeyahay waxaad ceebtaa ku dhiqi kartaan saddexda degmo oo cod iyo qof codka aan laga samaynin hadda ku dhawaaqo ka sameeya. Markii la sameeyo qofkii dadka xorriyad la siiyo oo dadku wax doorto, qofkay doortaan baa hogaaminaya. Cid cid raba ha ahaado. Maxaa loo baqaya looga cararaya loo leeyahay doorasho dadba baan sidii Xamar oo kale qabanayna? Waxaasoo kaleeta waa ceeb. Kalsoonida nin walba ha qaado.
Kalsoonidasaasna wixii shacabkiisu ogol yahay ha raaco, ha qaato, nasiibkiisa qabo. Intaasaan leenahay. Puntland waa idinla leenahay, suldaan baanahay, Daarood baanu ahay, samajeclaanahay. In lagu meel looga dhaco Puntland iyo Daaroodna aqbali mahayo. Anaa difaacayo, loo yarkeeda u taagan.
Waayahay, ugu dambeyntii wadahadallada hadda la qabanqaabinayo, Suldaan Beyle Cumar Daad, suldaanka beelaha Daarood, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa boqorkan, waxaan leeyahay ku dhawaaq. Waxaad ku dhawaaqdaa in uu martigelinayo shirka Islaamka Ciise Maxamuud oo uu sheergaraynayo oo loo tago oo dadku isugu yimaado. Waxaan leeyahay qolyaha ka soo horjeeda qof iyo codna, waxaan leeyahay ogolada qof iyo cod soo dhoweeya. Saddexda degmo oo laga samayna ka sameeya, nasiibkiina cabba. Maxaad la cararaysaan?
Waay, aad baad.
Deni baa soo haray. Deni ninka la yidhaahdo waa bariyey sacaba laguma dado. Anuu Deni xiriirna ma lihi, shayda nin xiriirala ma ahi, laakiin wuxuu yahay ma qarinayna, waa sheegaynaa. 14aad wey qoraha asaga iyo ninka la yidhaahda magaciisa Garajaamac, labadaas nin baa maanta Daarood waxay noqdeen toosh kor loo shiday kor.
Maxaad ugu
Waa in lagu farxaa ninkaaga macnaha leh oo la soo dhoweeya oo la qaataa go'aankiisa, jaaniskiisa iyo waqtigiisa la siiya. Waxaan ku baaqayaa, waxaan ku gabagabaynayaa, ceebta dhacday yaan loo noqon, ha lagu mayro oo ha lagu dhaqo in qof iyo cod la doorto oo saddexda gobol, saddexda degmo oo doorashada ka maqan inay doortaan. Islaan Ciisena ha loo daayo shirgudoonkiisa, asagaa leh. Intaasaan ku gabagabaynaya warkayga. Puntland Maxamuud Saleebaan ma leh, Hartina ma leh, Daarood baa leh. Maamul Daarood weeye, waa ilaashanaynaa, cid aan ka aqbalaynaana ma jirto. Waxaa lagu ducaysaa Ilaahoo nala kuuyo aan nala ku karin. Maxamuud Saleebaan waa la kuuyey, waana lagu karay, ma ducaysan. Soomaaliya markaysan dowladda lahayn oo xilliyadii 50aadkii 40aadkii dalka ayagaa hogaamin jiray, islaamka iyo boqorkuba iyo suldaankuba. Waxay ku soo gaadheen lixdamaadkii calanka markii la qaatay xorriyaddii, markaasa siyaasada iyagaa hogaaminayay. Hadda markay burburdheen ayagaa dhisay oo niman kale Puntland oo 30 sano ku dhow bay dhiseen. Dastuurka maanta lagu ayagaa sameeyey. Intaasoo caaraddii hoggaankii Soomaaliya ahaayeen waa la cawriyey. Allow allaala ku karin ma odhan, waa lagu karay, waana lala heleen kaartii. Wax allaala wixii wanaagana saasaa loo sheegayaa, wixii xumaanana waa la sheegayaa. In beledkii Puntland magaala madaxdiisii Garowe xabad ka dhacdo dhaqdhaqdhaq Maxamuud Saleebaan isu godo akhrisan mayno. Puntland Maxamuud Saleebaan ma leh, Hartina ma leh, Daarood baa leh. Maamul Daarood weeye, waa ilaashanaynaa, cid aan ka aqbalaynaana ma jirto, ciddii hallaysana ma ka yeelayno totalba. Dagaalka laga dhacna waa dagaal ceebeed, waa ku ceebaynaynaa, mana ka aqbalayno. Waxaan leeyahay si furcadiya u leeyahay, ninka la yidhaahda Deni waa madaxweyne waxaa doortay Puntland, wakhtigiisiina ma dhammaan. Inuu wax qabtuuna madaxweyne yahay. Hadduu inta maamul sameeyey uu sameeyey qof iyo cod, wax ka fiican ninkii hayaa asagoo xabad ha keeno, asagoo xabad dagaal midna gelinin. Qof iyo codkaad keentay tanaa ka fiican, ha lagu raaco oo hala soo saara miiska. Laakiin dagaal baa maya, maya, maya. Eegay haddeeg Deni waxaan leenahay si raginimoa oo geesinimoa oo macno leh oo laandheraa oo atooraa buu u dhaqmaa una dhaqmaya, waana ku taageerayna, waana ku soo dhaweynayna.
Wadahadallada hadda la qabanqaabinayo ee isugu yimaado isimada maxaa ku darsan?
Wada hadallada hadda la isugu imaanaya si meel ku kala boodsan, waxaan leenahay oo si furcadiya ku leenahay boqorka, waxaan leeyahay meel kasta isamka jooga asaga marti baa asaga lagu noqonaya. Islaamka Ciise Maxamuud Garowe asagaa marti lagu noqonayo. Aduu boqorka Daarood baa tahay, imow, asagaa jeergarinaya, asagaa marti loo yahay. Gaalkacyo haddii la tago kan Cismaan Cumar Maxamuud baa loo yahay. Aduu boqorkii Daarood baa tahay. Caabudwaaq haddii la tago ugaaska Mareexaan baa loo yahay. Haddii la tago meesha la yidhahdo Gado, ugaaska Mareexaan joogaa marti loo yahay. Dadka nin walba ismi meeshuu joogo asagaa dadka ku martigelinaya, adiguna boqorkoodii baa tahay. Yaan tale ku sheegin, boqor dictatoriya ha noqonin. Saacadda hadda ku dhawaaq, Garowana tag, asagana ku wareeji, adiguna halka ku soo dhowe. Intaasaan leeyahay.